Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xaaladda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo laga deeranay kadib markii afarta xaafadood ee magaaladaasi uu kusoo fatahay webiga Shabeelle. Waraysi arrinkaasi ku saabsan ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wuxuu ka deeriyey xaaladda guud ee dalka, isagoona baaq u jeediyey hay-adaha samafalka in laga qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay fatahaada uu sameeyey webiga iyo roobabka ka daaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada sidoo kale waxaa ka mid noqon doona kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxayna ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee saameynta uu ku yeeshay roobabkii fatahaadaha ka jira dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan een barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Cumar, ayaa ka waramay xaaladihii u dambeeyey magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay afarta xaafadood ee magaaladaasi, waxauna ka warbixiyey xaalada guud ee magaalada.
Degmada hadda Beledweyne ku sugan. Haddii bahda idaacadda horta waa mahad celinaya saacaddan aad soo wareysateen. Horta xaalad aada u khatar ahaa magaaladii ay ku sugan tahay. Magaalada dhammaanteed biyaa haysta, afarta xaafadood meel dahan ma laha, biyaa wada haysta. Caawa annagii lafteeniya sii kala go-an oo qaybna Ceel Jaalle ay jirtaa, qaybtii kaleeto guryaha xafiisyada ay u ahaayeenna saacadaanan kula hadlaayo caraan daldalaya biya aan biyo xafiiska celinaya, ma garata?
Waa gartay.
Marka wallahi niyo musiibo qaranaa taalla meeshaan. Ilaahaygii keena dee wax noo dhaamba ma laha, subxaanahu watacaala. Isagaasaan kolleyba baryaynaa, intii wax garanaysana waa u sheegaynaa oo maamulna taqaano, dhibaato dadeedna taqaano. Dadka beriga biyahan ku barya, cawada ku baryay, baahiyay kula baryeen, berina Ilaahay baa unbaqan. Marka kolleyba baaqan jeedinaynan waa kaas, laakiin guud ahaan magaalada afarteeda xaafadood hal xaafad oo dahan male, afartooda xaafadood biyo haysta. Weli waa arrin dhiman waaye. Xaafad waa geli jireen, xaafad waa laga bixi jiray, xaafad waa roonaan jirtay, laakiin afarta xaafadood oo dhan magaalada meel dahan aan jirin, biyo aada u xowli ahaa haysta. Waqtigu Ilaahay naga qaadana waa arkaynaa insha Allah.
Waayahay gudoomiye, ma roobab ayaa da-aya mise webiga ayaa fatahaad xoogan sameeyey?
Waa roobab waa da-ayaan, laakiin hadda annaga Beledweyne ahaan naguma da-aynin. Gaararkeenaas waxbaa ku da-ay, laakiin wax saas weyna maaha. Laakiin mar haddii weligii iyo cirkii hadday isku aarmaan, hadee waa duufaan waaye, duufaan caadi ah waaye. Ilaahay hanaga maslaxo, duufaan caadi ah waaye.
Waaya, qaybta hadda aad ka joogtaan oo biyaha soo gale waa xaggee waad xilligan biyo dadgureynta iyo biyo celinta aad ku
Annaga waxaan joognaa buunda Leeqleeqato. Ninkii yaqaanaa yaqaana buundada Leeqleeqato la yidhaahdo, barigeeda ayaan joognaa, ma garata? Xasan Dhiif guryaha ku aadan, intana laamiga Lamagalaay, intaasaan joognaa, ma garata?
Waa gartay.
Intana waa biyeysan.
Waay, wax
Dabaq oo dabaq laga fuulo ma ogiya, inta kale waa biyeysan.
Waay, dadka marka danta yar xaalkooda waa sidee caaw?
Ee dadka walaalow biyo ka baxay, waa taqaanaa deb iyo biyaba col waaye. Hadaan ku royahay baahina banaanka ula baxay, Ilaahay wuxuu siiyo un baan arkaynaa. Biyaha may cabayaan, biyaha ma nin baahan biyo ma cabi karo. Marka baahi aad u kululna waa jirtaa, baahi aad u kulul oo dhiiqa iyo biyo dhexdood kugu qabatayna waa jirtaa. Hadda Ilaahay bay leeyihiin dadka Alle khalqaday Wuxuu ugu talagalay wax dhaama male, laakiin waa baahi aada culusaa jirta, baahi aada culusaa jirta.
Waayahay, ilaa hadda khasaare marka oo soo gaaray dadka rayidka ah ma ogaateen maamulkiina guud?
Wallahi in maamulka maanta ilaa bacaadaa tagnay, ilaa iyo doomaan qaadanay, waa tagnay. Khasaaro burbur hantiyeed oo waxaa jira oo guryaha jira, ma garatay? 2 2 mitir, 3 3 mitir dhagaxyadii la dhisay oo dhan biyaha waa ka dulboodeen. Marka burbur weyn ay geysteen, guryahii oo dhan waa dudumiyeen. Meel alla meeshay ka soo baxeen bari iyo qoraxsinba waxa waaye burbur hantiyadeedaa jirta. Burbur naf hadda dhimatay weli adiga ma diiwaan gelinin. Barhosaaska beriga wuxuu noo ahay barkhasaaraha inaan ogaano. Inta ilaa beeraleyda waa tagnay, waxyaala meel ku gogo'san doonyaan kusoo qaadnay, waa soo gudbinay, waa keennay. Laakiin wax nafa ma jiraan saa ilaa iyo hadda warkeeda ma hayno, laakiin burbur hantiyadeedaa dhacday. Wallaahi guryo badan, guryo badan, guryo badanaa ibra, guryo badanaa ibra.
Waayahay, marka qorshihiin hadda muxuu yahay maamulka oo ku aadan bulshada rayidka ee biyahaasi u saameeyey?
Annaga maamulkayna inaan dadku wacyigelino waaye, waana wacyigelinaynaa. Wixii burbur Ilaahay baa keenay, wixii hay-ad oona taageerana insha Allahu ummadaas wixii wax noogu dhiibana si nadiif oo walaalnimaha inaan wax ugu geynaan jecelnahay, waa dadkeenii. Laakiin haddaa sidaan jecelnahay waxa waaye burburka dhacay iyo nafta hadda banaanka taalla, cawad iyo habeen dambe midna ayna biyahan ka nusqaamaynin. Biyo waa sii siyaado hayaan, waa sii ziyaadaya maoge, wax nusqaan la yidhaahda ma hayno. Haddaan warsanayna ilaa 10 beri daday soo hayeena jirta oo weli xataa laansaar, xataa laansaar ayna weli u gaarin. Marka 10 maalmood haddii na hayaan waxa waaye markaas geeriyaa bilaabanaysa. Ilaahay ha naga soo gaaro, Ilaahay ha naga soo gaaro. Aad bay ucontay. Marka maamulkayna waa dadaalaynaa Hirshabelle hadduu la yidhaha insha Allahu tacaala 100%.
Waaya, dadka ma waxaa jira dad ka barakacay magaalada xilligan oo aaday daafaha magaalada oo aad idinku ka warhaysaan?
Ma anaga mar horeba dadka qaarkood baxeen, intii u dambeysayna waa saakay baxeen, intii u dambeysayna saakay baxeen. Magaalada biyaha iyadoo faaruq ayay soo galeen, iyadoo faaruq ayay soo galeen. Marka waa laga tabaabushaystay dadka, waa laga maati bixiyey, goor waa laga maati bixiyey. Biyihii hore roobka marka hore bilaabay dadka bixiyey, haddana biyaha soo socda la yiri dada intii dhulka angegnaa iska sii guuray. Saaka markii biyaha la arkayna intii kaleeto waa baxeen, marka banaanka ay u baxeen. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ujeedinayaa horta walaalayaal in la caawiya. Musiibadan musiibo qaran waaye, waana soo noqnoqotay, waa soo noqnoqotay, maqaadir Ilaahay waaye. Laakiin bulshada ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka iyo United Nationka iyo wax alla wixii maaragtay taageero bini aadan waxba bixin jiray in ummaddan lasoo taageero oo laga soo gaaro intayna dhimasho hadda bilaabanin. Waase ku soo socotaa haddii aanan laga soo gaarin insha Allahu tacaala. Bas Ilaahay badbaadiyaa badbaadaya, taasaan jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Ummaddaana wax loogu dhiibo aan annagana si fiican uga shaqayno, ama ayaga laftooda ay keenaan oo gacantooda ku bixiyaan, annagana ammaankooda aan sugno insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Jaalidaha beryahanba waa shaqaynayeen, waa dadaalayeen, laakiin wuxuu qabiil qabiil iyo 4.5 iyo wax baasa carrada qaribay. Marka jaalidahu kolley ma fadhiyaan. Cid kasta oo markaa dibadda jirto ama wax Ilaahay u dhiibayna waa u baaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalo, maanta Soomaali waa isku mid, walaalnimada waa mid, muslimka waa mid. Reer Hiiraan maanta waa dhibaato weyn ay ku jiraan 100%. In laga soo gaaro nin walba wixii aad sadaqaysan karo akoonka Ilaahay inuu gashto, saasaan ujeedinaynaa, saasaan ujeedinaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cabdi Cumar oo ka warramay xaaladda magaalada Beledweyne.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey dalka iyo fatahaadda roobabka iyo webiyada ay sameeyeen, isagoona baaq u jeediyay ummadda Soomaaliyeed iyo hayadaha caalamka inay isgargaaraan si wax loogu qabto dadka ku dhibaataysan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Roobab baa jira, daadadka jiraay waxay saameeyeen dad kor u dhaafaya 1 milyan oo Soomaaliyeed. Nus milyan Soomaali ah ayaa bannaanka tuban.
Oo guryahoodii ka baxay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caawa bannaanka ku umulaya. Waxaa la soo darsay oy la nool yihiin baahi, dhaxan iyo roobkii iyo hooy la'aan. Waxay la nool yihiin dhammaan wixii ka dhalan jiray daadadka, hadday tahay shuban biyoodkii oo ka dhalan jiray, cudurradii dee aan garanayno, shuban biyoodkii, malaariyadii, kaneecadii dabcan, iyo qaniin kale oo ah masaskii, oo runtii meelaha qaarkood dadka xataa hadda ay jiraan dad ay cuneen masaskaas. Waxaa kala xidhan magaalooyinkii Baardheere, way kala xidhan yihiin shacabka qaybtaa iyo qaybtaa. Waxaa laga yaabaa ardaygii maalin dhoweyd baxay inuusan gurigiisa, guriga hooyadiis ama aabbihiis ku soo noqon karin. Maxaa jira? Biyihii baa xidhay. Waxaan u ordaynaa oon ku dadaalaynaa sidaan u heli lahayn doome isu gudbiya dadki. Markaasay waxay keentay in helicopter ay Xamar looga qaado oo meeshaas lagu geeyo. Waxaa kala xidhan Luuq, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Doolow, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Baydhabo, waxaa dhibaato weyn ka jirtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo oo dalka ka mid ah. Waxaa halisoon cabsi weyn ka qabnaa hadda in webiga Shabeelle uu yimaado oo uu dadka ku qaado magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhacaa webiga jiinkiis. Marka markaad dhinacaa istaagtana, maxaa kuu muuqanaya? Waa disaster. Barwaaqo iyo disaster isfiirsanaya oon isu tegi karin oon is isticmaalayn ayaa la noolaa. Contradictions. Islaam oo lagu yaqaanay nabad iyo walaaltinimo iyo wada noolaansho oo haddana wax gowracaya oo wax dilaya. Marka kii wax gowracayay oo garh weyn oo cumaamad wata oo Allahu akbar leh, dadkiina dadkii Ilaahay, bani aadamkii Ilaahayna laynaya, oo intuu intan u yimaado hal mar qarxinaya, halkanaa laga helaa. Waddan barwaaqo ah oo waxaa laga sheegaya oo dhan ay dul ceegaagaan ay fadhiyaan, dadkiisiina sidaa u eg yihiin oy noocaa yihiin, Soomaaliya laga helaa. Ilaa goormay soo jirtay marka? Ilaa goormaan saa ahaanaynaa? Waddan dadkiisu 70% da'doodu ay ka yar tahay 35 oo dhallinyaro ah, waddan in ka badan 90, in ka badan 69% ay ku nool yihiin maalinkii wax ka yar $2, 43% ay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii, dhallinyaradiisu ay dadka dalka ka tegayaan ayagoo raadinaya nolol iyo mustaqbal. Haddana waxaa la soo bandhigaya waan buuxinaa. Haddii geel xoolihii la aado, 40 milyan heads oo xoolaha livestock aan haysanaa. Agricultural la yaqaano oo how many hectares, millions ayaan haysanaa. Badihii waan sheegnay, xeebta ugu dheer iyo waxa dhex cegaagaan ayaan dhex haysanaa. And then waay aan sidan marka u nahay? Marka caqligu wax si naga yahay. Waxaan u baahan nahay inaan dib u xisaabtanaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan waayo ay sidan u tahay. Waddankan waa rich, waa la hubaa, ma been baa ku jira waddankan inay waxaan la sheegaya waa run? Laakiin dhibaatadan waxaan maxay tahay? Maxay ka timid? Waxaan oo dhan dhibaatadiisa waxaa keenay, waa la ogyahay, waxaa keenay deganaansho la'aanta, colaadda, dhibaatadaa keentay. Deganaansho la'aanta, khilaafka, colaadaha, dhibaatooyinka ayaa waxaas wada oo sabab u ah. Waxaynu u baahan nahay dalkan inaan sidan ka beddelno. Waxaan u baahan nahay isbeddel dhab ah, ma aha sheeko. Waxaan u baahan nahay qofka Soomaaliga, mentality-ga Soomaaliga ee muddada dheer soo jirtay, ee kacaankii jirtay, ee ka hor jirtay, ee weligeed jirtay, inay isbeddeshaan u baahan nahay. Aragtida dowladnimada saan u naqaano sideedaba ay inoogu timid ayaa qaladaba. Siday dowladnimadu inoogu timid iyo saan u fahamnay iyo saan u qaadanay haddaan Soomaali nahay waa qalad, si qaldan aan u qaadanay. Marka waaya dowladnimadu maxay inoo tartay? Malaha markii horeen geela iyo xoolaha dhaqan jirayba dadkeennu ka nolol fiicnaayeen.
Marka dowladnimadii maxay inoo qabatay? Dowladnimadu waa nicmo ka mida nicmooyinka Ilaahay bani aadamka uu siiyey ayay ka mid tahay oo Ilaahay u hibeeyey. Laakiin innaga ma inoo tahay sidaas? Wax kastoo Ilaahay uu nicmo bani aadamka ugu keenay innaga sidii ma inoo tahay mise si kalaa jira? Islaamkaa kow ka mid a waa nicmo Ilaahay uu siiyey qofka. Innaga ma nicmo inoo yahay mise intii Allahu akbar la dhahaa madaxa laynaga gooyaa? Waxaa ka mid ah nicmada inaan dad nahay isku mid ah, hal luuqad ku hadlaaya, hal midab leh oo isu eg, hal diin haysta, hal madhab haysta. Waxaa runtii haddaan dib ugu noqdo bicturekii madoobaa ee muuqday marka laga reebo kan maanta ee cad ee quruxda badan ee cagaarka ama cagaarka, waxaa soo baxaysa runtii oo daadadkani ay keeneen buundooyinkii oo dhan inay go'aan. Kuwo way sii go'naayeen, kuwana awalba liiqliiqata midhan bay sii ahaayeen. Kuwo way sii go'naayeen laga soo bilaabo Jubbada Hoose ilaa Gedo, yacni qaar badan oo go'naa baa jiray, Shabeelle qaar badan oo go'naa baa jiray. Haddana kuwii jiray ayaa runtii halis ah oo meesha ka bixi raba. Waxaan u baahan nahay inay buundooyinkaas iyo dibidhiskoodu aan priority siino. Hadda halis bay ku jiraan. Khudbaddii aan rabay inaan akhriyo markaan arkay sida kulli aad u wada dhex qaadeen idinkaa wada akhriyey, laakiin waxaan damcay inaan isbarbar dhiga bal mushkiladda waxaan aan haysanno iyo waxa saxda ee waaqicaan la noolahay inaan isbarbar dhigo oon idin dareensiiyo inaynu u baahannahay isbeddel. Caqligeennu inuu isbeddel u baahan yahay dhammaanteen haddaan Soomaali nahay. Dowladnimada saan u fahannahay inay isbeddel u baahan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ahaan deegaanada ay fatahaadaha iyo daadadka roobabku ay ka sameeyeen ka dhageystay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxa uuna gudoomiyaha kula dardaarmay madaxda iyo shaqaalaha Hay'adda SoDMA inay dadka Soomaaliyeed ula shaqaysan marhaantaana ugu adeego si hufnaana si wax loogu qabto dadkaasi. Gudoomiyaha ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay soo gurmadaan oo ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeenna.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay waxaa la yidhi baadilkii la geystaba xaqaa maalin uun guda eh gardarraanta socotiya dulmiga meesha sare gaadhay godkiibay qoteen reer galbeed waana gelayaan.
Warbow godadka qase Xamaas baa ku jirdha.
War walila daboolaba dulmama duuga maaha daahire waleeri.
War waxaa kaloo la yidhi gardarro godkaagii ma lagugu soo galay.
Waranna waxaa kaloo maqli jiray nin gardaran ma guulaysto.
Waarana waxaan maqli jiray gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba gardarooy gardarooy Godkaagii wataa lagugu soo galaaye.
War nimanka gardaradooda waa eedeena waayadan godadkaa loogu galayay degmada Celeer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada macawiisleeda weeraray, waxayna gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah dhagarqabayaashii lacagtu aruurin jiray Al-Shabaab oo la yidhahda Cabbaas Caraye Garoobshe. Hadda inuu rag badan gowracay, gabdho badan uu garoob ka dhigay ayaa meesha ka cad.
War kalamaanay, aniguna waxaan dhihi lahaa ciidamada geyiga daafacow guulna dhaxal siiya, gumaysiga hayeelina wad iyo geeri loo dhalaye. Sidaad shalay u soo gaabiseen kii bulshada gooyey, gardaduubna ugu soo xirteen gacalkii naafeeye, gafuurduubta waa necabnahe gowrac ugu jiida.
Allayla dalaba kuwaasi gowrac waa istaahilaane. Wax dhan baa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigoodii ba'ay.
Alla ilaah, gurigoodu haba'o. Weliba ciidamadu kuma cololey la guuclaynayaan, godinaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi owgeedoo gafuur xume god maasheed gale waa la gobaa godkiis galo. War kalemaanay, war ma haysaane, geedkaana iska soo fadhiisanaysaan waana iska hadlaysaane, dalka xaalad degdeg ah lagu soo rogay.
Saacaddan iyo maarshaalowa.
Wejigii saddexaad dagaalka miyaa bilowday?
Walba xaggee loo degdegahayaa?
Wah, wallay sheega sanatana bandoo bilaawday.
Madeeyow, adiguna degdeg badanida ayaa doorasho kuu sheega.
War waaba yaabaya, ma koronafayraskiyaa soo laabtay?
War weligiin kalemaanay warka waa dhabjisaan sidaad waalan tihiine. Wasiirka warfaafinta oo war-saxaafadeed xukuumadda ka soo baxay akhriya wuxuu yidhi daadadka iyo fatahaaduhu waxay saameeyeen dad ka badan 1 milyan, 30 iyo dhowr qofoodna inta la ogyahay waa ku dhimatay. Sidaas darteed dalku wuxuu gala xaalad degdega si loo samata bixiyo qaybaha ay saameeyeen daadadkaasi.
War kalamaanay, waad maqashiin oo dalka waxa la gelayay xaalad degdega. Hase yeeshee anigu waxaan dhihi lahaa mabda'a barakada iyo khayrkow ha baaqan. Bulshada oo wada heshiisa adduunka la baaramaysa ayaan baahi u qabnaaye ha baaqan. Waxaa naga mudan bogaadin mas'uuliyiintii ku baaqay dalkeennu inuu baraaro, ammaankuna sii ballaadho. Ka badi dowladdeenniyay, ka badi, ka badi oo hawsha badi, cadowgu haynaga baqee, mar kale hawshaada badi.
Alla ilaah, abwaan Axmed Siciidow, iska jir dowladeyday, iska jirna waa kaa maqli jira.
War nagu dayo walaal, nagu dayana waa kii yidhi.
War abwaan Axmed Saciid tii hore iska jir iska jirsiin lahay yalluga dhiiga lagalli tagna hata ka badi ka badiya leey kolley.
Dadkeennoo dagaalkii ku jira qoladii dhiigdoonka yaa duufaan ordaysiya haddana daadku weeraray.
Walaala, dadkeena Allaha badbaadsho, shabaabkana daad ha qaado.
War kalemaanay, war ma haysaane, maxkamadda ciidamada qalabka sita waxay xukuntay eedaysanayaal loo haystay kiis shabaabnimo oo laga soo qabtay degmada Hodan, kana mid ahaa maamulka degmadaas. 11 xubnood ay ahaayeen, 9 ka midana waa la xukumay, 2 ka mida markii dembi lagu waayeyna waa la sii daayey.
War kalamaanay, maalmahan dacwo iyo dood bay idinkaga dhegan tahay. Waxaan idin dhihi lahaa jacbur gobaya, suugaan jajaba, hadalla jaanjaana, jacayl iyo nacayb wada socdiyo doodo kala jaada iyo sheeko kala jeedda iyo heese jaajaa'a, intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane, kaftankiyo xaqiiqada jirtaad wada jilaysaane, su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane, jambal baad dhigaysaan haddana way iska jiidaane, jilacow ayaad doonaysaan jeerkan kala maane, waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene, allay leeya jidkiisii ayaad dhab ugu jeedaane, jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene, bal joojiya tareenkan qof galay looma joojiye.
Arkalmaanay, waxaa la yidhi wixiid kasaysidna kii kasaayo oo adigana ku kasaynin inaad kasaysid wixiis kasaayo, seesku kasaa inaad kasaysid wixiis kasaayo, adba ma kasaysid wixiis kasaaye, haddiid kasaysid seesku kasaa inaad kasaysid wixiis kasaayo.
Now war maanta geedkii xaaladiisa ma fadhida ayaa qabsaday.
War kalamaanay, waxaa la yidhi adigoo nin soo raacay oo lagula soo dhuuntay, qodbasirana maagmaagan oo yara cabsoonaya, carays ururna kula soo tegoo lagu masaafaystay, oo bajaaj abwanguura wado dhinac lagaa saaray, oo Shiikh Cabdulla meelo dhexe idinka soo raacay, haddii lagu yidhaa meherku waa $11, sow lacag jacaylkaa ka weyn toosu dhihi maysid oo sow aqbali maysid, waa la isku haystaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Kolley bajaajkii qudbasireed likagaada eena ma'e biina ma'e.
Asaa marka maa 100 la ganaaxo.
War gabdhaha waa la kala guursan jiray daa'in abidkoode, meherkaa raqiisee maxaa loogu badin waayey?
War caraysaa baqay lahaan u maleeyey.
War hadda ka hor sootii la yidhi inantan jeclaadaaba waa reere gabadhoode, ayaduna isoo doona bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haystee midaan soo xadaan rabay, qodbasre ilaahowna si caadil baa tahay.
Oo hadda bow ducadii ma laga aqbalay?
Waar maydin maqal dad baa jira waalano.
Hadday wax israba arkaan, ku kala weliya xuman, walaalaha kala dile, jacaylkeenna ka weyn.
War waxaad ka tagta wediya calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaano, jacaylkeenna ka weyn.
War dhammaantiin waxaad ka tagteen cashaqu wadaad male, walalowna kuma halo, waan waanna kala tagay.
War kalemaanay war mahaysiina, gabdhaha sabankan jooga waxaa la yidhi waxay rabaan nin lacag leh, aqoon leh, quruxna leh, nin aan abidkii guursan, xitaa shukaansi aan soo marin, nin jekada geli kara, howlaha gurigana si fiican u yaqaan, nin aan xilliga arooska qaybta laxjeclada shaqaynayn, mas'alada israafkana waxba ka aqoon, nin goortii la doonan lagu xanaaqo laakiin isaga farxaan iska ah, nin sanadkiiba mar aqalka inuu beddelo oggol, nin gabadha hooyadee tuurta ku sidi kara ilaa xajka laakiin aan hooyadii xitaa guriga ku casuumi karin, nin aqbali kara in mararka qaarkood been loo sheego laakiin isaga aan beentaba aqoon, nin toddobaadkii laba jeer oggol in cashada uu ku keena take away, bishiina hal mar gabadha hoteel casho ka soo sii kara, nin reerkiisa qarashaadka u xisaabin laakiin laxjeclo badan markii ay joogto ehelka iyo saaxiibbadiis, nin sasabaad iyo ammaan badan oo gabadha marka ay xanaaqdo sasaban kara isaguna aan weligii xanaaqaynin, nin aan siyaasad, arrimo toleed iyo danguud habeenna ku mashquulin ee had iyo goor xaaskiisa iyo reerkiisa u heellan, nin maalinta wixii uu suuqa ku soo arko iyo waxay dadku is yidhaahdaan xaaskiisa si buuxda ugu warrama, nin hadiyad un maalin waliba soo wada, nin la ridi karo sida dhashiikaha oo aan bartilmaameedkii lala beegsado gafaynin, nin wixii la siiya iska cuna, meeshii loo goglana iska seexda oo aan muran badnayn, nin daacada oo xaaskiisa ku yidhaahda heblooy baasuwuurkii Facebook iyo kii taleefankaba ilmuhu way barteene noo beddel anigana ii sheeg. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah nin bil weliba xaaskiisa ka abdhayt gareeya mushaarkiisa, lacagaha soo gala iyo xisaabaadka akoonka ugu jira.
War ninkaas la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, waa boolgaraamka u sugan waqtilahakashwaa uma ey.
Warkaasoo kale reer Muduggu waxay dhahaan waa sixran yahay.
Bow reer bariguna kaasoo kale waxay yidhaahdaan alla raad qaaday.
War reer koonfurkaas hada weli beeraayana afgoelanseedi.
Now waar kaa go'a lagu tolay.
Arkaasu waa tacban yahay.
Waar maxaan qaaday? Xaasaska layskuma dire, usidaaya uu qabaa usidaaya ma idin maqal.
War kalemaanay war ma haysaane. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeedinaya shir looga hadlaya arrimaha Qasa oo u dhexeeya waddamada Islaamka oo ka furmay dalka Sacuudiga, wuxuu yidhi waxa Qasa ka socda waa wax bini'aadanimada ka baxsan, xeerarka caalamiga ahna waa khilaafsan yihiin. Wuxuu yidhi ilaa la helo dowlad Falastiin ay leedahay nabad gobolka ka dhici mayso. Wuxuuna yidhi inkastoo aan la daalaadhacayno dhibaatooyinka argagixisada, haddana shacabka Falastiin dhibaatada iyo xanuunka haysta waan la dareemaynaa, waxaana ku baaqayaa xabad joojin degdeg ah in la sameeyo. Hadda waataad ogeydeenoo ra'iisul wasaaruhuna uu horey u yidhi Falastiina argagixiso ah aqbali mayno, madaxweynihiina waa ku raacay. Hadda marka mowqifka dowladdeennu waa cadyahay.
Warwarkaasi waa cad yahaye, ninka nabadda moolkaa ku riday baa Maraykan ah. Qasab maanta waxaan ognahay maataduu wadhay, Carabtuna masaakiin yaryaratuuguma ay odhan. Madaxdeenna mooye ma jiro mowqif la caddeeyey.
War waxaa kaloo la yidhi waa yeel bistiisaa jiroo bixisa haysaaye, bini aadan shacbiga uma yaqaan bay dhan Falastiin.
War waxaa kaloo la yidhi bini aadan ruuxii dhiboo bele ku foognaada wuxuu boodadeeyaba adduun waa beryoo kale, budda iyo mar uunsow qabriga lama ballaysiiyo.
Waaryaareen, maanta gooja caddaba soo hadal qaadi maysaane, waa maxay dii?
War weligiiba xinjir waa qubaa xoog ninka isbaday.
War Axmedow, ninkii xinjir quba waa xaq in lala xisaabtama, waa xaq.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how xumaan ma waayo xaasidka iyo xuujiyo xanyaabeen, xumaan ma waayo xaasidka iyo xuujiyo xanyaabeen.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.